Al-Shabaab ma ihin oo Daacish ma ihin oo wax loogu soo dhuuntay ma jirin.
Nabadoonkaa diyaaradaha ku duqaysay waxay tahay waa Puntland.
Dani faragelinta uu nagu hayo caaqiladii, haddii aaba qadarkada leeyahay, madaxdii, sida uu noola dhaqmayo kuma jirayno. Wixii laga bilaabo maanta tallaabo sharcilaanu ka qaadanaynaa.
Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xaaladda degmada Ceel Buuh oo kacsan kadib dilkii loo geystay Caaqil Cumar oo ay duqeeyeen diyaarado aan la garanayn ilaa iyo xilligaa ciddii ka dambeysay. Maanta shacabweynaha reer Sanaag gebi ahaantood waxay muujiyeen bannaanbax xooggan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Puntland, halkaas ay kaga cabanayeen in ay dilkan ilaa iyo xilligan aysan Puntland u wadin wax natiijo ah. Sidoo kale waxay dadweynuhu ka cabanayeen in aysan dowladdu haba yaraatee wax jawaaba ka bixin dilkan, walow ay maamulka laftigiisa ku eedeynayeen. Dadweynaha oo iskugu soo baxay bannaanbax xooggan ayaa maamulka Puntland kaga codsaday in 24 saac gudahood lagu soo saaro natiijada rasmiga ah ciddii ka dambeysay dilka caaqilka loo geystay duqeynta. Bal waa kan dadweynaha oo bannaanbaxaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dani faragelinta uu nagu hayo caaqiladii, haddii aaba qadarkada leeyahay, madaxdii, sida uu noola dhaqmayo kuma jirayno. Wixii laga bilaabo maanta tallaabo sharcilaanu ka qaadanaynaa, waa iska celinaynaa in badhna lagu laayo Calmiskeed, madaxdayeena lagu laayo dalkayaga uma qalanno, mana doonayno. Annagaa dalka iska leh, annagaana u dhimanayna. Waan la saxiixayn, waanaan Dani ka mis qaadanayn. Wixii Alla iskaga keen reebo Dani baynu arki doonaa.
Waxaan leeyahay arrintaana Puntland baa ka dambaysa. Dadka ku naaloonaya oo Warsangeliga ku naaloonaya, Imaaraad baa qarxiyey oo Imaaraad baa duqeeyena. Waxaan leeyahay Imaaraad waa la idin adeegsaday, Deni baana idin adeegsaday. Warsangeli ha ismuujiyo, ha ismuujiyeen maanta. Waxa ma maqashay ninka qayrkii loo xiro adiguna soo qoyso, halkaasaa wada maraysaan, mid isina iyo mid suldaana iyo mid dhallinyaraaba.
Waxaa lagu dilay duqayn xaqdarraa, ma uu galabsan. Al-Shabaab ma ihin oo Daacish ma ihin oo wax loogu soo dhuuntay ma jirin. Waxa lagu dilay ciiddiisii uu u dhashay, dalkiisii, diintiisii iyo dalkiisii iyo calankiisii baa waxa loogu dilay si xaqdarraa. Caaqil ahaa oo aabbihii caaqil ahaa oo awaawihii caaqil ahaa oo lagu dilay duqayn xaqdarraa. Caddaynaynaa marka inaanaan ka mid ahayn dawladda Puntland, inaanaan la wadaagin calan, inaanaan la wadaagin maamul, inaanaan la wadaagin ciid. Maanta halkan waxaannu isugu soo baxnay caasimadda Badhan mudaharaad salmiya oo nabadgelyo oo aanan dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayada midna ku dhibaataynayn, laakiin aannu ugu tacsiyaynayno oo dareenkayaga ugu muujinayno walaalkayo Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo aabbihii isagu caaqil ahaa oo aabbihii caaqil ahaa oo awaawihii caaqil ahaa oo lagu dilay duqayn xaqdarraa. Waxaa lagu dilay duqayn xaqdarraa, ma uu galabsan. Al-Shabaab ma ihin oo Daacish ma ihin oo wax loogu soo dhuuntay ma jirin. Waxa lagu dilay ciiddiisii uu u dhashay, dalkiisii, diintiisii iyo dalkiisii iyo calankiisii baa waxa loogu dilay si xaqdarraa. Alla yaa arxamu raaximiin. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa jannatalfirdawsa aclaa in Ilaahay ku casumo. Waxaannu leenahay marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u waasiciyo. Waxaa dishay gacanka xaq daran. Waxaannu caddaynaynaa diyaarad ka soo kacday maraakiibta Puntland inay ku duqaysay gobolkiisii isagoo ka soo baxay oo gobolkiisii kale ku soo socda oo keligiisa oo ina aanu wax gardarraa iyo wax gafa midna geysan. Allaahu akbar baannu ka leenahay. Waxaannu caddaynaynaa marka inaanaan ka mid ahayn dawladda Puntland, inaanaan la wadaagin calan, inaanaan la wadaagin maamul, inaanaan la wadaagin ciid.
Nabadoonkaa diyaaradaha ku duqaysay waxay tahay waa Puntland, waana ka tashanayna wixii maanta ka dambeeya. Waxa weeyaan dadkani awalba waxa weeyaan Maxamuud Cali Shiraar noo sheegay oy war waa caloole ha gelinina nimankaa Majeerteen, waxba ha ku darsanina, annagaa khaladka iska leh. Maanta waxaan halka ku caddaynaynaa mageedadayada inaanaan maalin dambe mare ka ahaanayn in hortayda lagu dilo, in hortayda lagu duqayo. Mare ka ahaan mayno, dib dambe markhaanti uga ahaan mayno. Warsangelina waxaan ugu baaqaynaa in shiri deg deg isugu yimaadaan, waxa kale inay ka tashadaan inaan maalin dambe noocaasi ku iman. Wasalaamu calaykum.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadweynaha reer Ceelbuur iyo Badhan. Gebi ahaanba gobolka Sanaag intiisa badan maanta waxaa laga sameeyey bannaanbax xooggan oo maamulka Puntland lagaga codsanayo in ay soo baadhaan, islamarkaana natiijada degdega ay ku keenaan 24 saac. Dadweynuhu waxay sheegeen sidoo kale in ay maamulka Puntland uga fadhiyaan 24-ka saac, wixii ka dambeeya ay isku tashan doonaan. Waxaan ahay wariye Jaamaxoosh, halkaad nagala socotaan waa barta YouTube aan ku leenahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan.